Ugu horaynna aynu ku hormarno xalay oo noqotay habeen kale oo loo faaruujiyey garoonka Ramón Sánchez Stadium bandhigii mucjisada watay ee xiddiga reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi oo cashir lama iloobaana ugu dhigay magaalada Sevilla kooxda Sevilla oo marti ay u ahayd kooxda Barcelona. Sevilla oo aan wax hubsaninna isla daqiiqadii 22aad ee ciyaarta waxaaba goolkii koowaad u bilaabay Jesus Navas oo dhaxkatuur wacan oo wanaagsan ka helay Pineda.
Slips.
Magic!
Navas strikes and scores! Oh, a perfect counterattack, and Sevilla's in front.
Jesus Navas, the thunder at the end of this lightning attack by Sevilla, who has been rattling the latch. They spread out like spandex on Fort Lauderdale Beach. Barcelona right through the midfield, and it all emanated from
Xaalku jamaahiirta Barcelona waa adkaatay, waxaana ay u muuqdeen kuwo isdhiibid badan ay ka muuqato, laakiin 4 daqiiqaba kama soo wareegan in goolkii barbaraha uu u soo celiyo mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi. Lob wacan oo wanaagsan uu soo dhigay Ivan Rakitic waxaa ku feerbiishay goolkii waardiyaha uu ka ahaa Vaclik Lionel Andres Leo Messi, waxaana uu la helay halkii uu ishaartay.
Met by Messi! And it's We're tied!
World class from Lionel! Again, he awakens his sleeping sword of war and draws this game back.
Reer Barcelona waa ay riyaaqeen, laakiin riyaaqooda waxaaba ciil ugu beddelayba dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaarta Mercado oo natiijadu ciyaartana u beddelay 2 gool iyo gool.
Keeps it alive for Mercado! Wow! He does score on this day.
Wonderful setup again. The Argentina man says to Messi, "This is cleaner than Neutrogena." But the man from Argentina, Ricardo.
Labada gool ee laga dhaliyey Barcelona waxayba dhasheenba iyagoo roog cas uu u fidsan yahay garoonka Ramón Sánchez Stadium Gerard Pique, laakiin waa uu awoodi waayey in labada goolba uu hor istaago. Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala tagay iyadoo 2-1 ay ku horkacayso kooxda Sevilla, laakiin marka la isku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 67aad, banooni uu shaqadiisa lahaa Cusmaan Dembele waxaa degsaday Lionel Messi, waxaana uu ku hubsaday halkii uu bartilmaameedsaday.
In the middle! And to the back of the net!
Magisterial! Messi! Nothing less again! Magisterial indeed from Leo. He doesn't need two touches. He doesn't need to control it.
Dadkoo dhan waxay wada aamineen in Barcelona habeenku caawa mar kaleeta ay ka qaabili doonto nadigu Sevilla bareejo 2 gool iyo 2 ah, laakiin daqiiqadii 85aad waxaaba ciyaarta go'aamiyeyba boqorkii boqortooyada, boqorkii kubaddu cagta Lionel Messi oo jawiga ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2.
Shot deflects right to Messi!
Was it? Magic! Again!
And a deft touch for his third of the game.
Cooler than a bomb disposal expert, Messi. The calculus of a goal finished in a nanosecond. And poor Sevilla, man. They cannot believe it. Messi, the hat-trick master.
Goor la islahaa waa ay dhammaatay ciyaartana, banooni uu si qurux badan ugu dulqaadayba difaacyadii kooxda Sevilla Lionel Messi waxaa lugta ku dhigay Luis Suarez oo halkaasina ka dhaliyey goolkii afraad ee kooxda reer Catalonia ee Blaugrana.
A rainbow pass and the pot of gold is Suarez. This is a pass of pure enchantment from Lionel.
Reer Barcelona oo wada riyaaqsan oo wada meesiyeynayana waxay isaga kala dareereen shaashadaha caalamka iyo garoonka Ramón Sánchez Stadium, waxaana ay u noqotay habeen wacan oo wanaagsan.